Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha gobolka Xadramuud ee dalkaasi Yemen. Warkan Yemen waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamed Jeelaani.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Yemen iyo ganacsatada Soomaaliya ee ku dhaqan dalkan, gaar ahaan magaalada Mukalla, ayaa maalintii labaad oo kulan la qaateen gudoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimiin Albaxsani, oo ay kulan isla yeesheen maalmo ka hor, ayna ka wada hadleen dhowr arrimo si wax looga qaban lahaa. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa maanta soo wada kulmiyey mas-uuliyiinta qusaysa arrimaha laga wada hadlay, oo islamarkaana guusha ay ka wada gaareen in ay wax ka qabtaan ayaa maanta waxaa lasoo hordhigay mas-uuliyiintan si ay ugu fududeeyaan arrimihii ay kasoo wada hadleen, kadibna ay ku dhammaatay si wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa kulankan aad ugu farxay oo ku sheegay in ay tahay mid isku xirta xiriirka labada dal leeyihiin.
Dadka qaba iqaamooyinka iqaamooyinkooda loo cusboonaysiiyo. Dhegeysta, runta idin sheegaynaa, annaga duruuf xun baan maraynaa. Ganacsatada waa dad muxtarimiin ah, dad shaqaysanaya oo waddanka wax kusoo kordhinaya, laakiin dhalinyarada qaarkood oo imaanaya waxay ka qayb galayaan hoolal oo aan loo baahnayn oo xun. Marka saa darteeda waan iska ilaalinayna intii oo amnigeena iyo duruufta amnigeena oo fiicnaanaya. Wax yar noo adkaysta, noo sabra, waan hagaajinaynaa insha Allah. Caayilaadka familka ama reeraha oo fiisooyinka ha loo fududeeyo. Odayaalka caafimaad wixii u baahan dadka halkan degan sida tujaartoo kale fiisooyinka ha loo fududeeyo. Haddaan ka hadlo wasaaradda beeraha, uma baahan yihiin waasta ama wakiil ama wakaalad. Ninka taajirka ah toos ha ula xiriiro wasaaradda ziraaca, wixiisana ha loo dhammeeyo. Sidaa iyo si ka fiicanaan samaynayna haddii duruufteena fiicnaato. Waxaan la hadlaa arrimaha dibadda sidaa oo kale, safiirka hala xiriiro, ha fududeeyo cilaaqaadka labada dowladood. Waxaan ku faraxsanahay booqashadaada, booqasho oo guul inay tahay oo labada dhinac faa'iido u tahay. Sidaa iyo si ka fiican ayaan ku dadaali doonaa biidni Allahu tacaala.
Dhanka kale, safiirka ayaa warbaahinta la hadlay sida ay ku wada heshiiyeen kulanka maanta ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Xadramood, sidoo kalena u mahadceliyey dadaalka iyo waxqabadka uu qabtay gudoomiyaha.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta mar labaad aynu kulannay oo aynu ku wada hadalnay arrimihii khabyada noo ahaa maalin aanu ka wada hadalnay, maantana aynu soo gunaanadnay, iyadoo loo wada yeeray arrimihii tujaarta ay ka dacwoonayeen ama dhibaatada ka haysatay intii mas-uulka ka ahayd, sida amniga, wasaaradda beeraha, jawaasaadka, dekedaha iyo ninka tijaarada meeshan ugu sareeya oo isna meesha xaadir ku ah. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen walaalaheen, waana uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana rajaynaynaa wixii aynu ku wada hadalnay uu muxaafidku iminka amar ku bixiyey in la wada dhammeeyo oo la fuliyo wixii aan codsanay. Waxaan ka rajaynaynaa inay mowqifkooda aynu gaarno iyo guushooda haddii Ilaahay idmo. Waana idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.
Ganacsatada ku dhaqan magaaladan Mukalla ayaa maanta usoo hoyatay guul aad u weyn oo iyagoo ku faraxsan kulankan maanta.
Magacayga waa Bashiir Cali Cumar Maxamuud oo ah qolada guddiga Mukalla. Waxaan yimi safiirkii, wuxuuna qabtay wax fiican oo wanaagsan ayuu qabtay. Xafladda ayaan qabanay, wuu mahadsan yahay isaga iyo wixii intii la socotay.
Magacayga waa Axmed Maxamed Xaaji Faarax. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha qaxootiga, arrimaha ganacsiga, waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida. Aad baanu isugu afgaranay, safiirkana waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Jeelaani, Somali News, Yemen, magaalada Mukalla.